Ayaga dhan waa ka horeeyayo. Abay madaxu inta u kalkaluulayahay dhulkana ninka maalinta Tigre yimaado bixiyana waa Xasan. Maalinta uu Abay Axmed jooga ninka bixiyana waa asaga. Ama Dir ha ku noolaato, ama Daarood ha ku noolaato, ama Jareer ha ku noolaato. Abay Axmedna waxay Soomaali ugu dhegdhegtaa waa faduul. Gurigiisaa loogu tagayaa, labada jilbood baa lagu dhegaya. However, meeshuu doona ninka Soomaaliga ka yimaado, inay guryahooda fadhiyaan oo dowladnimo ay ku taliyaan, oo haddii la kala guuraya aan kala tashano oo isku nimaadno oo Congress aan wada fadhiisano, annaga aan aayaha ayaga ka tashano. Ninka Soomaaliga uma ogola. Mid walba anaa amiir wa anta amiir, wax ay hayaanna male. Dowladihin caalamkuna waa nala yaabeen, Mawlidow. Marka waxba Abay Axmed farta yaan lagu taagtaagin.
Waay.
Xasan siyaasadaa meeshaan ka soo gasay, saddexdaas nin buuna rabaa. Haddii Abay Axmed Soomaali ay ku dhegi lahaydna, Abay iyo Xasan muwaadin waxa u dhow oo Soomaali xaqeed inaan la cunin u dhowna, wallaahi waa Abay Axmed oo bilaahi waa Abay Axmed.
Way, bal qodobkaasaan rabnaa inay ka jawaabaan Hawiye Hiiranow. Dadka Soomaaliyeed idinka Etoobiya ku wareejiyey soo dhow.
Thank you very much. Hawiyahana matalaya cawada. Dhinaca wadana waana. Anaa matalaya.
Way ceebtana Soomaali u keentay maxay tahay?
Horta gabadhayda Maxaa tiri ugaas?
Sax.
Maxaa tiri ugaas?
Ceebtan waxaa la sheegaya in Hawiye ay mas-uul ka yihiin.
War waxay
Xasan Sheekh uu laba jeer tegay meesha ikadi.
Ummadda dhan baa wada ceebaysan, Isaaq baa ceebaysan, Hawiyaa ceebaysan, Daarood baa ceebaysan. Meeshan ceebta kulli wada haystaa dee. Kulli wejigaad waa aragtaa, wiilkeeda waa egtahay dee.
Way.
Oo waxaa naga kulligana wada ceebaysana. Ma fahamtay? Ceebta Soomaaliya oo dhan bay haystaa, Marwey haysataa, cid kastay haysataa. Laakiin waxa weeye meeshan leadership baa loo baahan
War heerdhe, meesha hogaan iminka adaa madaxweyne ka madaxweynaha soo muu tegin, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh soo Jigjig muu tegin?
Xasan Sheekh horta Xasan Sheekh waa nin Xasan Sheekh waxa weeye Xasan Sheekh
Ha. Muxuu tegey meeshaas? Mee sababtuu u tegey noo sheeg adigu, sababtuu u tegey noo sheeg. Farmaajo ma tegin, Farmaajo ma tegin, cid kale ma tegin, muxuu tegey meesha ninkaas?
Wuxuu u tegey waxa weeye waxa weeye cadkaa gooy weyse, waxaa la yidhi waa la dhunkoodaa sooma cad ninkan waxba ma hayo. Marka waxa weeye de wuu qoyan yahay oo waxba wax iskama dhowrayo sooma. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay inuu wadankii uu dadkan saaxiibadiisa, ama Ismaaciil ha noqdo, ama Abiy ha noqdo, ama Uhuru Kenyatta kuwaan meeshaan jooga ha noqdo, ninka hadda madaxweynaha ma garanayo magaciisa, ma garanayo, ay noqdaan inuu la saaxiibo doonaya si uu uga soo xiro saaxiibadan Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland.
Waraa waa iska baxay anigu
Oo horta bal muud galda ninkana, muud gal sax, nin baa hadlaya, please ka soo bixin.
Marka waxa weeye asiga the policy wuu dheelayaa maadaama ay u dhiman tahay 2 bilood baa u dhiman filaya, wax saasa ma ogtahay? Marka asiga waxa weye play game wey, ma aha wax reality ma aha, waa bubble wey, bubble mataqaanaa. Marka waxa iska nuucuu dheelaya waa noocaas wey Xasan Sheekh. Laakiin waxa laga rabaa dadka Soomaaliyeed oo nimanka dadka direed
Hay, isaga Soomaali sooma matalaya ninkaas? Soomaali sooma matalaya madaxweyne Soomaaliya sooma?
wuu Matalaa, laakiin wuxuu arkayaa inuu sii dhimanayo arkayaa. That's what it's all about.
Way Baarlamaanka Soomaaliya maxay arrintan uga hadli waayeen? Culimmadii maxaa ku dhacay?
Baas
Maxaa arrintan munaafaqad ilan Somaliland ba ikaadi Somaliland ba waa ka hadashaa markay wax jiraan.
Mawlid, Mawlid, Mawlid.
Israa'iil bay Somaliland ku biirtay, culummada hadashaa, wax cid walba ay hadashaa. Arrintan Xasan Sheekh uu sameeyey falxumada ah dhulkii Soomaaliyeed.
Ama odhan kaa tigaya hooyadaa lagu siiyey.
War degniyo, naga deg, naga deg.
Soo dhawow, raalli raalli ahow, raalli ahow. Marka waxa weeye, go ahead.
Sababta may waxaad ka jawaabaysaa, eeg, sababta culummada Soomaaliyeed way ka hadlaan markay Somaliland wax ka jiraan arrintan uu dhulkii magaranaysaa Soomaaliyeed ku sheegay inay Etoobiya tahay, inaan Amxaar leeyahay dhulkan, maxaa looga jawaabaya Xasan Sheekh? Maxaa xilka looga qaadi waayay sida?
Xasan Sheekh niyo horta xil loo qaadaba ma jirto, waa uu dhamaaday already. It's gone. Wuu dhamaatay soo maa. Laakiin waxaan ka fikiraynaa inuu maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo saxa u yimaado, laakiin kaas xataa weli ma hayno anagu wallaahi. Mawlidu haddaa maanta ku yidhaho madaxweyne Soomaaliyeed tilmaan hadday tiraho aana sheegi karay ku dhihi kaas baa u qalmo, wallahi ma hayno, ma garatay? Marka dadkanaga waa dad habaabay weyn, dad habaaba buuraha ka dhacay oo weli oon hayo oo oon idila wey, biyo xataa ma haysto, ma garatay? Marka waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay rag adigoo kala iyo dad oo badbaadiya Soomaali.
Waa gartay.
Fiiri, waa 25 million, waa 30 million kusoo qaad Somaliland ilaa iyo Soomaaliya isku dar, ilaa Jabuuti ku dar xataa waa dad aad u yar wey. Population adduunka hadii laga fiirso wax aad u yar. Marka
Meeshu Xasan Sheekh badbaadin waaye, yaa badbaadinaya markaa badbaadin?
Waxaa badbaadin kara adiga, waxaa badbaadin kara aniga, waxaa badbaadin kara Marwe, waxaa badbaadin cid kasta badbaadin karta. Laakiin talantigii baa weli jirin. Laakiin ma hayno qof hadda u qalmo Soomaaliya oo yidhaahdo war fariisto, caanaha geelana caba, kalluunkana cuna, lobsterka cuna, xeebaha fariista fariista aan dhahno ma hayno. Macnaha quality meesha ma jiro, adeer macan. Marka fiiri, 25 million people oo laga saaray pensionka, oo laga saaray caruurta, oo dadka waayeelka laga saaray, maxaa soo haray? Ii sheeg adiga. 10 million, 10 million ma dad ma warshad bay ka shaqaysaa, ma sokortay ka shaqaysaa? Jowhar waa taqaanaa, Iyo warshadaha Soomaaliya dhan waa taqaanaa dee. Webiyaa leenahay, bad baan leenahay, wax kastaa leenahay. Marka maxay
Way way adigu markaa mucaaradda Xasan Sheekh ku tahay? Way bal qof waxaan rabnaa Hawiye matali kara. Adigu de Hawiye maadaama aanad matali karin, Xasan Sheekh inaad runta u sheegtaa la doonaya.
War anigu waa matali kara Hawiye anaa waa afhayeen, wax la yidhaha af ku hadla.
War
Aniga Hawiye anaa matala dee, iska dhex xawaade. Ninka United States waa aniga fadhiya, ambasadorku waa aniga, anaa matala Hawiye. Hawiye Habargidir anaa matala, Daaro Hawiye Abgaal anaa matalo, anaa matala dee. Hadda run kuu sheegaya, ayakana way ogyihiin, anna waa matala. Marka ninka u hadli karay waa aniga, afhayeenkooda waa aniga, ninka u hadli karay waa aniga, ninka madaxa ka jibiya dadka waa aniga. Ma garata?
Adkaati way waa kugu soo noqonaya Hiiraan, waa mahadsanta way.
Thank you.
Gabadha bisinkaa siinaya, soo dhow. Maxay Somaliland uga qayb geli weyday meeshaas xafladdaas?
Inadeer, waan ku salaamayaa.
Kaa qasoo.
Meesha wallahi way iska waalatay. Marka waxyaalaha qaar maqlana waan la yaabaaba. Somaliland waa dad caqli leh. Ilaahay baa caqli iyo maskaxay wax isku maamulaan oo ay wax ku kala gartaan siiyey. Maaha dad mataqaanaa daaquud ahoo cararayo oo u kala dheeraynaya wax alla waxay arkaan. Hadhowtana waxa weeyaan
Sida
Hadhowtana inta loo kala yaaca, hadhowtana laysku caayaa. Waxa weeyaan waa dameer iyo labadiisii daan. Yaan ummadan mataqaanaa la jaadaafayn. Waxaan iminka maqlayay ragga nacdala ku dhacda, Ilhaan baa ka fiican. Ilhaan waa tii lahayd dadka reer Somaliland, dad Soomaali sheegta waa tii nagu lahayd. Shalay muudka galbal waa muudka. Shalaytay nagu lahayd dad Soomaali sheegta waa tii lahayd. Haye, maantay markaa gabadh Soomaaliyeed noqotay oo ay anaga nala baratatay inay Soomaaliyeed tahay. War dadka inaada dadkii way xanuunsanayaan. Reer Somaliland meeshaasoo kale ma tagaan. Waa meel waxa weeyaan lagu bixinayo dad Soomaaliyeed dhulkooda lagu bixinayo. Maaha keligii, maaha laga baray baa laga badi. Siyaad baa intuu tegey oo uu u tegey oo uu Mingiste u yeedhay lahaa SNM haddaad soo celiso, waxa weeyaan kililkan kuu saxeexaya, oo u saxeexay isaga laftigiisa, himself baa saxeexay oo Jabuuti ku saxeexay. Odaygan caloosha weyne wuxuu yaqaanaa.
Markaas Siyaad Barrena uu tegay baad adigu le uu tegay meesha.
Absolutely. Siyaad laftigiisa ayaa saxeexay oo yidhi haddaad SNM soo celisaan, dhulkaasoo dhan baan idin siinayaa. Waxa weeyaan dadkanaad arkaysaa waa qadyadi kama dhabaha. Weliba ninkaas waxaa weeyaan waxaa lagu tirinayay dadkii wax islahaa ilaaliya dhulka iyo waxa weeyaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waayo wax Soomaali soo ah mehe, language baa lagu wada hadlaa. Waxa weeyaan ninkan Xasanne kama duwana, kolba meel ha kulaalo kolba. Yes, waxa weeyaan waa lagu kalifaya, wuu arkaya in dabada laga wado oo meesha qabiil ahaan la riixayo, so inuu meel kasta hoos galo oo is yidhaahda intaad joogtana ka faa'iideyso, Hawiyaha inta kula socotana uga faa'iidee, wixii kalena badda ku dar, Talyaani si cidda doonto si waxa weeyaan Turkiga saxeex. Wuxuu imika ka dhammaan waaye saxeexyo. Godnos wuxuu saxeexaya halkaa ka saxeexayana, waayo isaga noloshiisu waxay noqotay hal sidee baan xukunkan ama ku hantaa ama ku baabiiya. Waayo wuu og yahay inaan loo daynaynin, wuu og yahay in ilaa iyo maanta la daba socdo. Ninkan caloolgeelana wax aanu samayn karaynin oo aad arkaysa siduu maanta wuu khalkhalay, waad arkayseen dementia ku dhufatay ageka isagoo jooga. Waayo ummadda dhiigoodiibu cabay, ummaddii wuu ciqaabay. Maaha qabiilki, maaha dad kale, qabiilkiisa laftigiisa ayayna tusaya leeyahay waayaradii mataqaanaa guriga soo gelaya ee leydhka ee nufaanka yar ku shidanayna because waa hot ayuu xitaa naga jaray. Marka ninkani no mercy weeyaan. Waad maqlayseenoo wuxuu yidhi haddii Berbere la sameeyo annagu waanu dhammaanaynaa, waanu dhimanaynaa. Sidii mataqaanaa nolosha ay Berberi u haysay oo mataqaanaa aan badda kamuu dhigin sidii weligeedba la noolaa. Maanta waxaan weeyaan waxyaalo badan baan research garaynaya, waxaan helay meeshan Saylace maanta laysku haysto ninkii ugu horreeyay
Sawirkaas, sawir baa arkaysa, sawirkaas muxuu markaa muxuu ka macneeyay?
Inaadeer maya, Waxaan arkay maanta 1800 markay ahayd iyo something, nin Habar Yoonisa oo weliba Muuse Cara ah ayaa Saylac boqortooye ka ahaa, boqortooyu ahaa ninkaasi. Waad soo helaysaa haddii aad Googleka research garayso. Waxa weeyaan maanta meeshaa laysku haysto waa ninkaasaa boqortooye ka ahaa. Markii dambena inankiisa oo Maxamed la yidhaahdo Ingiriiska u taag waayey, markuu soo geli kari waayey odaygii waa la dilay, isagana marka baa loogu yeedhay oo lagu dhex dilay. Waxa weeyaan dadka reer Sheekh Saxaaq meesha ay ka taliyaan Talaa taalla dadka waxa weeyaan way gaadhsiiyaan, waanay u dagaalamaan. Meel waxaa jirta dad markay qabsadaan, waayo markuu qofku aanu ahayn qof soo talin jiray oo awowgii aanu soo talin jirin, meesha wuxuu is odhanayaa un mintid. Mintidkaasina waa waxaad ummad badani ku dhammaatay. Anigu waxaan leeyahay maanta waxa uu halkaa ka sameeyey ee uu u foorfoorarsanayay nin qayrkiia uu tukubayay ee uu u sujuudayay waxa weeyaan waa baabi'ii un. Waxaanay ku tusaysaa sidii horeba u yidhi, Soomaaliya xad ma kama lahaa Etoobiya. That means Ethiopia anytime ay doontay meesha iska soo geli kartaa, waayo kililkan shanaad iminka waxaa lagu waday after 2 years mise 3 years in gacanta lagu soo wareejiyo dadkii mataqaanaa iska lahaa. Iminka waxay noqotay inay sii fogaato, waayo qofka fuulka ah waa laga saxeexayay, maalin kasta waxbaa laga saxeexayay. Oo waxa weeyaan de waa kan Cumar Gelle intuu gacmaha ku duubto sidii mataqaanaa laba dumarahoo laysu guurinaya, waad arkaysaa faraha la isgashanaya. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland ama Yuhuud ku sheega ama gaalo ku sheega ama kan ku sheega, Somaliland waxay og tahay waxaad meesha ka wadaan inay baaba ii tahay iyo gumaystihii oo mar labaad laysku soo celiyo, webigaa la iskaga tallaabayaa. Jeedal baa
Way su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye inaad in dhulkan Etoobiya uu kasii mid ahaado iyo inuu xoroobo, keebay Somaliland dan ugu jirtaa?
Inaadan, yes, dadka reer, dad reer Somalilandna waxa weeyaan, aniga laftigayga waxaan ahay dadka dadkooda kasoo jeeda kelilka. Laakiin sidan waxa la yidhi si ay xeedhana xeedho u noqoto ilkana ku nabad galaan. Waxa weeyaan waxa la samayn lahaa in laysku duubnaado, laakiin meel qabiil la keliya sheeganayo oo uu leeyahay halkanaana. Maalin dhowto waxaan arkayay Diri Dhabe oo ay Sacad Muuse ka talin jireen, reer Sheekh Saxaaq baa ka talin jiray, oo maanta Oromadii saa u heehaabayso, kaniisada laga furay, aanay Soomaali ku dhicin inay ka dhex hadasho. They can say a word, waayo wadartiisuna wuxuu yidhi Etoobiya iska leh. Xasan Sheekh baa lahaa Etoobiyaan baa iska leh. Marka Etoobiyadii uu saxeexay ayaa le ninka alaaliya ninka madaxda noqda saxeexiisu it works. Waxa weeyaan ninkani meel alla meel uu u socdaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay dee dad aan marka mataqaanaa qofku waxa la qiyaamo wuxuu imanayaa marka jaahilku uu hogaamiyo ummadda. Ummaddii maanta waxaa hogaaminaysa juhalaa, qabiil baa hogaaminaya. Waad ogtihiinoo markii Laascaanood
Dadka cayn Isaaqa cay anaa
Muudka, muudka gal, muudka gal.
Muudka gal, hadda Way, soona gabagabay, sax.
Isaaq line. Waar Muudka gal, Isaaq line. Isaaqu waa sharaf iyo karaamay leeyihiinoo waa dadka meesha kugu hayee. Haddii kale haddii kale Xawayaan baa taho, wallahi mar horaasaa dameerka lagu rari lahaay.
Hawiyaha karaamo leh, hawiyaha karaamo leh.
Inanta kaamus, inanta kaamus, sax.
Alreadyna waa lagu Inaadan waxa weeyaan dagaalka Isaaq bay la galeen D5 waxa lagu soo karkariyey waxa weeyaan Etoobiya gudaheeda dhinaca jar baa ku jiray. Waad ogtihiin wixii laynagu sameeyey. Waxaa la doonayay in layna burburiyo, laakiin way suurtoobi gareen. Maanta iyagaa burburaya. Anaa wax idiin sheegaye, Soomaali dib baa loo qabsanaya, ama jeclow ama nebcow, kaa dibadda kaga maqan.
Never, never happen, never happen.
Never happen. Iminkaaba lagu haystaabe intaad leedahay.
Sax. Way.
Haddaaba lagu haystaa.
Inagu
Okay, assalaamu calaykum.
Way, waxay soo lahaa meel waa kusinaya, waa ikaadi, waa kusinaya. Okay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaya horta waxaan rabnaa Ha.
Mawlidow. Aad baan kuu saamay inaad macaanow. Allah yaxfadk.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday boqortooy.
Laakiin waa ku dadka waa ku daashay moogta, waa ku daashay, aad baad ugu daashay, wallahi alcadiim.
Way, waa mahadsantay. Way, waxaan weydiinayaa Way.
Waa loo baahan yahay in hadalkeeda hadaladooda maqlo dadka inaadan.
Waxaan ku weydiinayaa dhulkana Soomaali buu ka maqan yahay, in inagoo wada jirnaa in dhulkan xorayno, reer Somaliland diyaar ma diyaar ma utihin arrintaas?
Inaadan Somaliland iyagii baa dabada la hayaa, iyagii baa lagu soo duulayaa, iyagii baa lagu waashay oo laleeyahay marna waxa weeyaan Amxaar baad walba something jaqdaan, marna laleeyahay annagaa mataqaanaa Abgaala ah waa walaalkooda, waan la dhalanay.
Waa dhulkee.
Waxa weeyaan dee bal adigu dhinacuun u qaad, bal dhinacuun qaad dad qofku Iyagii baa meel alla meelay ku hakanayaan jirin.
Iyagii baan laga baxsanayn marka, iyagii baan laga baxsanayn.
Sida dabeel xagaaga ayay meel kolba meesha yaree mataqaanaa hawadu u dhacayso ayay u yaacayaan.